Dhaawac bixinayaan, dhar bay u iibiyeen, cuntay siinayaan, masaariif baa ku socota. Xaq uguma lihin, waa dadkii xabadda aanu xasuuqa ka geysanay dhulkooda. Marka hadduu damiir iyo garashanayay Muuse Biixi, waxaan leeyahay, war ciidankaagana waa ciidankii qaranka, waa adigii lahaaye. Soo haddaad cid kale usoo dhiibta garanayn, Garxajis baa keeni karaya, Garxajis soo dhiib. Arrinta igu murugada weyn le, arrinkayga aan aadka u geejinaya, inay xaaladu ay tahay qadiyad ku saabsan Daarood iyo Isaaq saddex iyo cadaawad Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa dumiyey. Waxaan ku caddaynayaa hooyo hooyadii lamid ah iyo toddobadeedii ciyaar aan dhignay jooga ayuu madaafiicdii Muuse uu kasoo ridayay Gooja Cadde madfac ku dhuftay gurigii. Ninkii guriga iska lahaa ay oo soo arday oo kusoo socda gurigiisi baa wuxuu soo gaaray gurigiioo hilibkii carruurtiisi iyo xaaskiisuu kala garan waayey. Go' buu ku qaatay, dhabarkuu saartay, dhiiggii oo dhabarka ka daayay. Wuxuu tegey meeshii dhakhtarkii, ii daweeya buu yidhi. Wuxuu sitaa waa hiliboo saafi ah. Gaariya oo kasoo alqabsaday walaalkay, anagu ilmaadeer rumaan nahay. Waxaan kasoo jeedaa qoyska Gaariye iyo Xasan Geli iyo nimanka gabyaha inta badan. Wuxuu yidhi, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadan oo wax garateen, aadan oo macnihi Isaaq oo wax garateen bay ahayd. Waa 1994 buu sii sheegay. Raadcadoodu adkaato lagu raad sheegaysa maantay taagantay. Shalay markii Daahir Riyaale uu tegay Laascaanood, taariikhda waad aragtay, wuxuu yidhi, xabad baa layla soo dhacay, waan soo noqday. Garaadada inuu la kulmo iyo inuu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland waxay ku qaadatay muddo sanad iyo 2 bilood. Walaal, waxay yidhahdeen rag baa kula taliyo oo yidhi, war xabad la dhac nimanka. Wuxuu yidhi, anaa aqaana sida garaadada loola dhaqmay, ii daaya. Nin dhaqan labuu ahaa, madaxweyne aan Isaaq ba ahayn buu ahaa, qowmiyaddan ka soo jeeda. Iyagoo calankii gacantooda ku sida ayay iyagu ka taageen. Maanu qasbin anagu qowmiyaddan walaalkay ka soo jeeda, annaga slave nooma ahayn. Iyagaa walaalnimo ku geeyey calanka, iyagaa soo dhaweeyey. 150 qof bay garan waayeen cid ka dishay. Waa qoomiyadda walaalkay afkuu ka dhowrayaaye bandoo lagu soo rogi jiray ee garan waayey dadkoodii waxa la wax loo dilay. Muddo markay sheekadii socotay, mar waxaa dhacday inuu Muuse Biixi yidhi, dadka Digil iyo Midhiflaha ee degan Ba iyo Bakool, kuwan baa idin xasuuqayey. Baabuuru u soo diray, habeen madoobu ka saaray. Arrinkii waa joogsan waaye. Walaalahay, waxaan ogahay in dulmi wax alla waxa saraakiishoo dhan wada Isaaq bay noqdeen. Iska dhaaf wax kale, yarkii jaadka iibin jiray Jigjiga, maxaa magaciisa, yarkii jaadka iibin jiray reer Sool, Berberaawi miyuha, Jabutaawi. Jabutaawi heer wuxuu gaaray xataa uu caddeeyey in nin maalin maadeernahay oo Sacad Muuse oo ista la yidhaahdo uu madaxweynuhu usoo diray si uu jaadka xataa ugula wareego. Anu waxaan qabaa, anagu waxaanu ka caban jirnay, waa lay xasuuqay, lafaanu sidanay, waana la laayay, waan jabnay baanu intaasoo dhan kusoo qadaynayn. Dulmigii anagu aanu ka cabanaynay dulmi ka mida ayaanu Lascaanood ka fulinay iyadoon dagaal kuba dhicin. Kadib markay yidhahdeen, war nooga baxa dhulka iyaga, waxaanu nidhi sidii dadaanu haysan jirnay oo anagu dee aanu adoonsan jirnay inaan idhahno ciidankii qaranka aan idinku fasaxayna, idinma sii deynayno, xabadna aan dabada u qabanay. Arrinta igu murugada weyn le, arrinkayga aan aadka u geejinaya, inay xaaladdu ay tahay qadiyad ku saabsan Daarood iyo Isaaq ama cadaawad Maxamed Siyaad Barraa beri Hargeysa dumiyey. Waxaan ku caddaynayaa hooyo hooyadii lamida iyo toddobadeedii ciyaal ayadoo Laascaanood jooga ayuu madaafiicdii Muuse uu kasoo ridayay Gooja Cadde madfac ku dhuftay gurigii. Ninkii guriga iska lahaa ay oo soo arday oo kusoo socda gurigiisi baa wuxuu soo gaaray gurigiioo hilibkii carruurtiisi iyo xaaskiisuu kala garan waayey. Go' buu ku qaatay, dhabarkuu saartay.